Have you begun packing your bags for Somalia yet, Congresswoman Omar?
Not going anywhere.
So you're not?
No, don't waste your energy on me.
Do you have a message for President Trump?
I will be here probably longer than Trump.
Wait, do you have a message for President Trump?
Since I am like a quarter of his age.
Do you have anything else you'd like to say to him?
It's an old man losing his mind. I don't know why he's obsessed with me.
Interesting. Well,
Way maqlaysaan malaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaa ka dhacay xaafadda Cedar wax loo dulqaadan karo maaha. Waxay ka bilaabeen maqaayadii maaragtay dadka wada jooga Najiib bay ka bilaabeen. Runtii si sharciyan ahaan xaq uma laha inay galaan businessyada. Saas darteed maanta ka bilaabata warqado baan diyaarinaynaa inay xaq lahayn inay soo galaan. Sababta qofka markuu soo galayo meel loogu talagalay macaamil ama guri hadday noqoto, waa inay wataan warrant oo laga keenay ama maaragtay judicial search maaragtay warrant. Waa la kala saari karaa. Warqad caadi ay soo qortaan dadka oo maaragtay ka shaqeeya ICE-ka ama immigrationka lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay maxkamad warqad ay soo saxiixday inay ku tusiyaan qofkay u socdaan, meesha u socdaanna maaragtay noqoto meel oo la garan karo. Saas darteed dadku waxaa rabaa inaan ku sheego, walaalayaal, wiilkii dhalinyarada oo bannaanka joogay oo si xun loola dhaqmay, wiil muwaadin buu ahaa. Markuu meesha ka soo baxay buu xogoo yar qalqalay, bay ku dhegeen, dhulka ku dhufteen. Markay dhulka ku dhufteen waa jabadeen, gaarigi baa la saaray. Aniga baa maaragtay la dooday. Warqadiisa waxaana loo keenay inuu yahay muwaadin. Daaqad baan ka tusinay, dagaal baa meesha ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Sidaa darteed wiilkaas alxamdulilah waalidkiisa iyo ehelkiisa waxay tageen meeshii maaragtay Snelling. Hadday kugu dhacdo ogaal qofkii waxaa la geenaya Snelling. Wiilkii yaraa waa la soo taagay. Markay ka baxeen dhinacan geeskan waxay aadeen public housing. Public housingna qof kale kala tegeen. Ilaa hadda waxaan raadinaya warbixin ku saabsan qofkii labaad ee la tageen. Dowladda dhammeed oo gobolka Minnesota arrintan way ka warhaysaa, waxyaalo badan baan gudbinay. Saas darteed waxaana walaalayaal ha qalqalina. Qof walba xuquuq bay leeyihiin, aa leedihiin. Haddii lagugu imaado, midda ugu horreysa waxaa leedahay waa ama US citizen. Ha ka cararin, hana la doodin. Waxaa ku soo celcelisaa "I am a US citizen." Hataa haddaad maaragtay haysanin US citizen, waxaa leedahay "You don't have a right to speak to me." Waxbana ha sheegin. I'm not gonna speak to you. I'm not gonna sign anything. I have the right to an attorney. Meeshaasaa ku ekeysiinaysaa. Haddii ay arrinta sii fogaato sidii maantaan samaynay, waxaa la ogol yahay supervisorkaada, "Can I speak to your supervisor?" Laakiin maanta waa naga hoos baxday. Wixii markay naga hoos baxday, buuqii meesha ka dhacay, dad badan baa maaragtay chemical lagu buufiyey, dhibaato badan soo gaartay. Si jiq weyn waxaan ka baqaya meesha inay isla hal mar buuq weyn uu ka dhacay. Markii labada geesi meel kasta laga xirtay, meel ay ka baxaan weeyeen sida buuqa isticmaaleen, chemical markay isticmaaleen, dadkii kala jebiyeen. Taasayta alxamdulilah. Waxaan rabaa inaad ogataan gurmad deg deg ah oo dadka ajnabiga u badan yihiin baa xaafadda ku kormeer ku sameeya. Hadda la hadlaayo xaafadda ku wareegaya, xaafadahan oo dhanba, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin dad baa isxil qaaday inay ku wareegaan xaafadda. Dadkaas inaan si fiican usoo dhaweyn waa laga maarmaa. Waa dad oo gurmadkii dadkii la soo xiriiray si deg deg ah. Anigii sida baan deganahay ila soo xiriiriyey bay ahaayeen. Goobteen ugu imaaday isugu la yaabay kasumar baa meesha soo istaagnay. Alxamdulilah. Sa waxaan leeyahay walaalayaal, walwal yaysan jirin. Qof walba ha ogaado xaq baa leedahay. Waa u diidi kartaa albaabka inaad ka furtid, hana ka furin. Warbixin dheeraad oo ziyaadana waa idin soo gudbin doonaa. Maanta waxay ahayd tijaabin bay ahayd. Meelo ma harayaan, waa soo laaban ama caawa soo laabtaan ama beri ha soo laabtaan ama waqti kasta soo laabtaan. Inaad heegan ahaado guri kasta oo building kastana inaad dad u diyaarino oo gurmad deg deg ah, isgaarsiintaas laga maarmaan waay. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan arkayaa in ay shacabka aad iyo aad ugu dadaalayaan. Ninkaa Trump ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan horto dhinaca ka mariya shartiisa. Mar walbo qalbiga aday kala jirna dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka. Kuwo badan oo xalay waxaan arkaya isoo lahaayeen, war islaantii Ilhaan Cumar ahayd wataa hadda muuqaalka hadda ay la daawanayseen. Islaantii Ilhaan Cumar ahayd waxaa la yiribo Baagagaagi ma kuuta diyaarsan yihiin? Ma is diyaarisay? Yani waxaa weye diyaaraddaa raacileed way taagan tahay, ma isdul saaratay? Muxuu ahaye baagagaagii iyo alaabtaadii ma isdul saaratay? Waxaagii dhan ma kuu diyaarsan yihiin? Ayadna ee leedahay ninkaa isaga ah ee waxaa weeye aad ku tilmaamaysaan inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay, anuu igu wallacay, anuu obsess ugu noqday. Waxaad u sheegtaan in asaga caawinaad uu u baahan yahay, isaga u tagee, asaga caawiya leeda. Macnaha aniga waxaana islaan dalka u dhalatay, islaan dalka waxaa weeye intaasoo yani waxaa weeye isaga xaq uu ku leeyahay, anigana ku leh. Mayihi shaksi yani waxaa wixii la doono maanta yani la dhihi karo, shaksi la handadi karana mayihi. Hadalka isaga waxaa ku hadlo yani waxaa weeye qof maanta karti leh. Madowgii ayaa Soomaalida maanta waxaa weeye aa arkaysaan inay ka xun yihiin oo waxaa weye qaabka isku garab istaagayaan, how United yani waxaa weye ay yihiin ayay ka xun yihiin. Waxaa arkaysaa kuwo madow ah intay soo fadhiistaan inay kuleeyihiin waxaa weeye Soomaalida waa cunsuriyiin, waa yani dad yani waxaa weye aad iyo aad dadka u bahdilaan, muxuu ahay, ajaanibta kale, waa dadaan jecleen dadka ajaanibta kale, waa dadaan marti jecleen, waa dad yani waxaa weye ayaga dhulkooda haddii la tag maanta aan sida maanta dalka Maraykanka uga helaan aysan ku heleynin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dhaleecayntaas ka badnaato, waayo annaga magacaas iyo sidoo kale hawada gelaya soomaalinimadkaas ayaa wax walba nooga badan. Soomaalinimadaas hawada gelayso oo meel walba nalaga baranayo. Hadda maanta heer waxay gaareen Soomaalidii in yani waxaa weeye dunida meel walbo yani waxaa weeye muxuu ahaye kuwii caamada ahaa iyo kuwii iyaga yani waxaa weeye muxuu ahaye aqoon-yahanadooda ahayn in maanta waxaa weye la hadalhayo Soomaalidii. War la leeyahay dadkan xaggee ka yimaadeen? War dadkan yani waxaa weeye saa aragtay yani isku dhexgalsan ee haddana markii dhexdooda ay joogto bahasha ee qabiilkii balaajin isku kala saaraya, laakiin markay duulaan kale oo yani ayaga dibaddooda lagu soo qaado sidaa aragtay stiga iskugu ah, xaggee ka yimaadeen? Heer had maanta waxay ku socotaa Soomaalida in buwaag artikala laga qoro, la yidhaahdo waxaa weeye Soomaalida waa dadka qowmiyadda keliya ee maanta adduunka la arkay in yani waxaa weye Trump ay ka adkaadeen, yani Trump iyo xulafadiisii MAGA supporterskii inay maanta dadka keliya ka adkaadeen inay yihiin. Soomaalida sideeda ma qaataan waxa la yidhahdo cunsurinimo, bahdil, yani waxaa weye in meel looga dhacaa ma qaataan Soomaalida. Marka haddaba marka waxaa arkaysaan xildhibaanada Soomaaliyeed inay garab istaagan yihiin, ay leeyihiin waa idin garab istaagannahay meel walbood joogtaan. Weliba haddeertaan xildhibaankan hadda hadlayo ee masaajidka waxaa weeye xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee Masjid Usalaam inuu yahaan jeclahay ee haddeertaan ka khudbeynayo, waxaad arkaysaan inuu yani dadku u sheegaya uu leeyahay war waxaa weeye ha noqonina dad yani cabsida mar walbo yani waxaa weeye wadnaha feeraha u imaad markii aydan qabtaan nimanka ICE, hala murmina, hala hadlina, wax walbo idin weydiiyaan oga jawaaba sida yani markaa ayada exactly ah. Hadduu ku weydiiyo sharcigaaga soo bixi, waxaa ku tirahdaa aniga waxaan ahay qof yani dalka u dhashay, yani qof xaquuq ku lahaa dadkan dalkan yani dalkan 3000 oo sano ayaa macnaha waxaa weye la ii ballan qaaday. Wiilka dhaweyd maalin hore yani waxaa weye heer yani waxaa weye aan gaarin sooma in wiilka maalin dhaweyd hadalka asaga ku hadlay heer ilaa Aljazeera xitaa in laga soo sidaayo la yidhahdo Soomaalida waxay ka hadleen pointigay ka hadleen dadkan isaga ah maanta la ceyrinayo laleeyahay dalka ka laabta laleeyahay waa dad yacni intaasoo sano ka hor loo ballan qaado dalkan inay xuquuq ku leeyihiin. Haddaba marka tii bay maanta leeyihiin Trump iyo xulafadiis waan burinaynaa. Marka anyway, wax walbay noqoto, muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sida iskula shaqaynayaan, isku garab istaagan yihiin masaajidda, banaanada iyo sidoo kale warbixin walbo update ah oo ku saabsan in maanta yani waxaa weye la iska taageeraa qolyahan waxaa weeye ayaga laftirkooda cunsuriyiinta ah. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahay subxana wa tacala ha idin gargaaro si walboo tihiin iyo xaalad walboo ku jirtaanna Ilahay subxaana wa tacaala garabkiina mar walba ha ahaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.